Cabdisataar Maxamed, waxaan ahay administrator from Urban Planning. Waxaan rabaa inaan u sheego dadweynaha roobka soo socdo oo Ilaahay noo kasoo heli doono, taxadar badan buu u baahan inaan muujino. Magaalada Gaarisa ogtihiin, suuqa bir hore biyo badan baa fatahadin jireen. Dadaal badan baan suubine, kasoo bilaabato jaamacadda universityga ilaa iyo wadada maraaso Kismaayo Road, haddana Beecshara Street maraaso. Biyaha maxay ka imaan jireen kor, maxayna ku dhufan jireen suuq. Laakiin maxaa hagaajinay storm water drainage system oo biyahaas wadada waduu hagaajinayo oo see u socdaan meeshan ka baxayaan, ay kale ka baxayaan Bulapunda oo webi ku shubayaan. So dadaalka aan suubinay waxaa waa dadaal aan ugu tagalnay inaan suuqa aan biyaha ka leexino, laakiin ciladaana haystaan dadweynihii baashay. Maxaa yeeleen baalka aan u tagnay storm water drainage aan u tagnay biyaha inay maraan bay ka hagaajisteen dukaamo korkoodii, structure bay ka hor hagaajisteen. Structures maxaa rabaa in laga jibiyo, in laga daayo, because structure haddii laga daayin waayo, biyahaas dadka ummadda ku fatahaadinaya. Hayo dukaamaha meesha Beecshara Street maxay ku hagaajisteen bridgeyaal ama maxaa la jiray illegal structures, illegal kale, illegal kale access roads ay ku hagaajisteen baalka storm water drainage korkiisa. Taasna maxay noo keenay dhib, because hadhow biyihii la hoos inay maraan ma maraayaan, kor ay maraayaan, dukaamada ku dhufanayaan, dadka masaakiimaha xoolahooda meesha baa khasaaro weyn kasoo gaari. So maxaan doonaynaa inaa taxadar weyn la suubiyo. Hadda anaga meelo badan oo suuqa magaalada oo Gaaris oo marka roob u dhaco gawaarida mari jirin maxaan ka dhignaa laami through Urban Support, Kenya Urban Support Program, KUSUP, World Bank funded project. Maxaan subinay wadooyin badan baan furnay oo markoo roob ku dhaco la mari jirin, sidaa wadada ka bilowda ka baxdo Garis High School aado Buula iska deg, wadada laami aan ka dhignay. Wadada maxaa jirta soo marto, waxaa la jiray anti shufta soo marta, maxaan ka imaataa dhinacan, waxaa ka imaataa prisonta dhinaca Bulashaq ka gasha. Magaalada waan furnay wadooyin qaar, wadooyin badan baan u furnay magaalada oo u hagaajin laami, oo magaalada kulli si fiican ba u kala socdaan, laamiyaal oo ku filan baan u hagaajinay. Hadda roobna Ilaahay dunoo keen, alxamdulilah, waa faa'iido aan ka helnaa. Dhibkiis badan inta dadaali karna waan dadaalnay, waxyaalo badan waan ka hagaajinay. So maxaan dadka suuqa mugdina waa aragteen, wadooyin badan baan u furnay meel walba. Hadda waxaa la suuq mugdi waa loo geli karaa, dhib walba duu dhaco, wax walba, gurmad walba u baahan suuq mugdi. Had saacadda la taagan meel aan American malo dabdamiska daa noqoto, gurmad walba u baahan suuq mugdi, wadooyin baan u furnay. So dadaal badan baan wadnaa, insha Allah.
Municipality ahaan diyaar garow intee dhan baad gasheen? Haddii tusaale ahaan daadadka ay dhacaan, maxaa idin diyaarsan inaad ka qabataan?
Hadda bisha saddexaad iyo bisha afraad maxaan subinay ilaa bisha shanaad maxaan wadnay storm water drainage system iyo drainage system badan anagoo la kaashanana qolada Kenha. Maxaan subinay, waxaan bixinay qashimihii ku jireen, maxaa la jiray, godadka kulli, sifa meesha biyaha u maraan. Qashimihii waxay ku jira kulli cloaking Allah wixii kulli waan bixinay, waan furnay wadooyinkii, godadkii kulli waan furnay sifa biyo u maraan. Laakiin hadda maalin walba la xiraa. Dadkii qashiqub maxaa ka dhigteen? Godadka rabay inay biyaha maraan bay qashiqub ka dhigteen. Laakiin saa daraaddeed kama haraano, dadaal baan wadnaa, waan ka shaqaynana intuu Ilaah roob kulli soo gaaro. 2 weeks baa ka dhiman baa la sheegaa, sida qoran baaraan meteorology sheegaan, 2 weeks, 3 weeks baa ka dhiman. Intaa ka horan, insha Allah, waxaan isku dayana inaan kulli wixii markaa qashin ku jira aan ka bixino.